Waa kacsan yahay gobolka Laascaanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay.
Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya ee dhede oo aad diideen yeeli mayno.
Ma yaallo, ma sii eegan karno waxaa inagu socdo, uma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland waddo, kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo.
Qaar ka mid ah cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku wajahan in sida uu dhaqsiyaha badan loo sii daayo afhayeenka beelaha Daarood oo muddo toddobaad ah xabsiga magaalada Laascanood ku xidhan. Odayaasha ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ka dhaca, kuwaasoo dhammaan ahaa loo geystay haween iyo cuqaal, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera.
Afhayeenka Daarood nin la yidhaahdo Cabdikariin Cali Nuur muddo 6 habeen ayuu ku xidhaya. Sabab uu xidhayana ma jirto. Waariidoorku waa hadlaan ama isaaqu way hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way islaylaan, waxay doonaan bay yidhahdaan. Maxay tahay nin hadlay, nin baa TV-ga soo fadhiistay ama YouTube laga diibo la xidhaya? Maxay tahay? Ma dadka afkiisa la qabanaya miyaa la caburinaya? Maxay tahay waxaas? Anu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Degmada Laascaanood anugu sida loo maamulayo waxa weeye waa si dadka la isku dirayo. Indheedu way deganayd. Nimankaas waxay Somaliland waxay soo gashay, xilligay soo gashay waa la garanayaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Haddeerse way deganayd. Waxaa moodaa in dabkii lagu shidayo, in dabkii ay ka soo baxday muddadatan in lagu shidayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, arrinta gobolka weyn la eegaa, dadka xidhan sida ugu dhaqsaa badan way la sudeeyaa. Haddii kale dee dadkaa la isku diraya. Meel walbana waa la joogaa, meel walba dadku waa wada joogaa. Dhibta kaloo taagan waxa weeye dee haddeer waxaaba la doonayaa inaan dadkuba la isdhex marin. Ardaydii Camuud ka dhimanaysa maalin dhowto nin baa lagu dilay reer Boosaaso ah, askarigii ilaalinayey oo inuu nabadgelyadeeda sugo ilaalinayay baa dilay. Haddeer dadkaa yaroo dhallinyarada ah isla markiiba marka calankaasaa lagu qabtay, marada cagaarka ah, anigu ma aqaan dee waxayba tahayba oo mara cagaara baa lagu qabtay, waa la qaaday, habeenkiiba waxaa la geeyey Madheera. Waxaanu ahnaa khalad, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan mas-uuliyad agteeda ay marin dadka waxa samaynaya. Waxaanu leenahay dadka waa la isku dirayaa. Magaaladu haddeer way degan tahay, aad bay u degan tahay. Waxaa moodaa in fidmo laga abuurayo. Taas waa taa. Ta kale,
waxaa dhacday dadii dhallinyaro ah oo carruur ah oo aan waxba garanayn oo calankan eg. Waxa weeye qofka markaad ka shaqaynayso wadaniyad aad doonayso, waxaad aaminsantahay inuu kula aamino, dee waa inaad qalbigiisa wax ku shubataa. 26-ka Juun waa calankii ugu horreysay Soomaaliya marka la taagay, Hargeysa laga taagay. Calankii Hargeysa laga taagay ilmo yaroo dhashay 2002-dii ama 2003-dii in loo xidho, loo ciqaabo oo haddana lagu aamini waayo gobolkii Sool, degmadii Laascaanood oo leh saddexda deraje maxkamad, maxkamaddii degmada iyo tii gobolka iyo tii racfaanka, oo leh xabsigii dhexe, oo leh isteeshimo badan oo kala duwan, in lagu aamini waayo oo habeenbadh la qaado oo loo dhaadhiciyo Mandheera, iyaduna waxay ka mid tahay ama ay markhaati ka tahay calaamadaha iyo afduubka aan sheegayo oo aan gefigu ahayn. Way dhacday, waa afduub, because waxa weeye qofka hadduu dembi galo waxbuu xaqu leeyahay. Halka uu joogo in lagu maxkamadeeyo oo dembigiisa lagu saaro ayuu xaq u leeyahay. Ehelkiisu inay dhegaystaan ayuu xaq u leeyahay. In loo yar la qabto ayuu xaq u leeyahay. Adeer, midna may dhicin. Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur fekerkiisu hadlo, anaaba qaba, waxa noo qalmana maaha, waxa noo qalmana ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya habiga ku ah isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno, Muusow, annagaaba qabno, waa ku ceeb kuwa waxaa dugsanaya Dhulbaantay ama Harti. Noomana qalanto, noomana cuntanto, wax wada lahaansho iyo wax ka dhexayna maaha, mana aqbali doono. Hal dee la yidhaha soox la hadli. Waxa gobol ka socda waa fidno iyo kicin, waa fidno iyo kicin, waa dhib la baktiinayey horaan, dhib la baktiinayey oo aanu rabnay dadku inuu ka bogsado oo laga dhayo. Ayaad moodaa Somaliland inay dib inay u muhatay dadka dhiigoodii iyo dhibaatadii aanu baktiinaynay oo ay danteeda ka arki weyday inay dib u abuurto.
Adeer, ninka dhagax tuurtuuraya, haddii kii muraayadaha, ninka muraayadaha ku jiray, daarta muraayadaha ku jiray uu dhagax tuuro, nin gidaar awalba taagnaa anuu dhagaxu wuxuu yeelaya garan maayo. Somaliland waxa weeye dhagaxa ay ka bilowday Laascaanood iyo tuuryadan isdaba jooggaa ee ay joojin weyday waanu la tuuraynaa, ee ninkay ka daataan caano ayaynu arki doonaa. Wax shuruuda oo Cabdikariin Cali Nuur ku xidhan yahay ma jirto, wax dembiyo loo hayaana ma jirto. Inta loo hayaana waa inta anigu baan ku hadlayo oo aanan ku qanacsanayn. Carruurtayada la afduubtay ee la jilaabtayna u dulqaadan mayno. Odayaashii bilaa dhibaatada ahaa ee dhibaatada la dhex dhigayna waa dhib horteedoo aanu aragno. Waxaanu leenahay Somaliland, madaxweyne, ku baryi mayno, wasiirka arrimaha gudaha, annagu dad baryotamaya mani. Haddaanu xaquuqda asaasiga ah iyo talada waxa aanu ku leenahay aanu halkan ka weyno, haddii dadka iyagu ay xornimo waayaan, inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Haddaanu hore u qaybsanaana ma qaybsami doono, waanu dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Laascanood haddeera waan ku baaqaya, haddaan widin carruurtiina laga afduubtay iyo kuwii Mandheera odayaashahana laga afduubtay iyo kaxabsigaa Laascanood laga afduubtay, habeen dambe loo la doonaya in loo qaabto Mandheera, haddaan 24 saacadood jawaab aanu Muuse Biixi, anugu cid ka sokaysa la hadli maaye, haddaanu ku bixin halkan, anna waxaan kaga baqayaa dadweynaha reer Laascaanood ee kiliibkaygaa daawan doona meel ay joogaanba inay u diyaargaroobaan isu soo bax iyo bannaanbax mudaharaad ah oo ay dareenkooda ku muujinayaan. Kaasaan ku celinayaa, fadhi inooma yaallo, ma sii eegan karro waxaa inagu socda, uma sii dulqaadan karro waxaan Somaliland waddo. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo, absolutely kuma sii jiri karaan. Waayo dhegta haddii la geeyo dolarka adeer hadha. Somaliland waxa weeye iyadaa mushkuladda abuuraysa, mushkuladda ay abuurayso in gaadhigan madow iyo astuutaan madowwi uu bal annaga xoog nagu hayo iyo inuu rabitaan annagu aanu raalli kahay inuu nagula joogay, taana Muuse waanu ku tusi doonaa. Dadka reer Laascaanood, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin saddexdaa dhacdo ee afduubkaa, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin sabtiga, waxaan leeyahay waxaa inoo ballana isu soo bax iyo bannaanbax aynu wax iskaga celinayno.
Hadal ka hadhay ma jiro. Intaa ay caaqiladu yidhaahdeen bay noogu dhan tahay. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jiro. Waxaan ku darayaa, ninbaa beri dowladdii Soomaaliya oo ay cadaalad xumo ku samaysay, Baasabuu baa loola wuu cadhooday. 100 iyo dhowr qof markuu dilay baa la dilay. Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhede oo aad diideen, yeeli mayno, ma yeelayno, waanaan yeelayn. Waa ku celinaya, waanaan yeelayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, eedhede, waynu isnaqaanaa, dad waa dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, wax walba waynu nahay, dal bay isugu keen jiraa. War ceeb weeye waxyaabaha qaarkood naga daaya, hooy, ceebta naga daaya, waxa hana kalifina. Waxa bohol iyo qar nagu xeeran maaragteen, waxa bohol iyo qar nagu xeeran Isaaqow maaragteen, yeeli mayno. Waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo wasiirka amiraha gudaha iyo warfaafinta waa idinka kaasina eedhede kulli eedhede iyo Qambi kulli, waxaan leeyahay eedhede, war ma yeelayno, dibna loogu dhalabacayn maayo. Ka tashada dadkaana haddaan la sii dayn sidaa uu sheegay caaqilku eedhede uu sheegay, haddaan la sii dayn eedhede wakhtigaas inoo tahay. Assalaamu calaykum.
Bahante waa kacsan yahay gobolka Laascaanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay iyo gobolladeeda iyo tuulooyinkeeda, aad iyo aad baa loo kacsan yahay. 86 baan jiraa oo madaxaygu waa cad yahay. Saaka ka horna, maanta ka horna ma xanaaqinaan. Dhidid mooye waxa wejigayga ka muuqda. Ha idin gasho oo ha idiin muuqato inaanala ciili jirin. Wuxuu yidhi anu waxaan ba arki jiray anuu Allahay alla yahay. Waxaad yeelaysaan wax idina aad ku ceebaysantihiin, waxna aan idiin kordhinayn. Maraa la qaatay iyo Nin baa hadlay, war wax laga xishooda weeye, mana xishoonaysaa, nin biqina maysa. Marka waxaad yeeshaan si degdega sidaa laydiin sheegay. Waa kacsan yahay Laascaanood ilaa uurjiifka, waa kacsannahay, aad baanu xanaaqsannahay. Waxana qabta maaha, waxaanu qaadan karno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Falastiin dhagax bay ku dirirtaa, idinkuse waxaad hadda ku dagaalamaysaani oo sidataani hub dawlada leeyihiin, laakiin annagu dhagax baanu qaadanaynaa, kii Ilaahay baanu ku dagaalamaynaa, xabad buuna noqonaya.
Maamul baa sheeganaysaan aan cid oday iyo caaqil iyo waxgarad midna lagala tashanin, sidii ay doonto Soomaaliya ugu dhaqmiso. Xadhig ay wax xidhaan, odayaal xidhaan, dhalinyaro calanka Soomaaliya lagu xidhayo. Yaa afhayeenka beelaha Daarood waa la hadlaa inta haddeer dadku dhul badan baa laga hadlaa, Somaliland gudaheeda laga hadlaa, meel walba. Nin kelmad yidhi oo afhayeena oo odaya oo kelmad yidhi muxuu u hadlay la yidhi, ya oo jeelka ku jira intaas taariikhda, ya waa wax lala yaabaa. Muxuuse kelmad buse ya ma wax madaxi awoodda saartoo la yidhaaha wuu hadlay, afku kala qaad. Ya waa hadlinaa intaanu tirannahay, waa hadlinaa, ma aamusino. Kaa iyo mid lamida uu ku hadlay baanu ku hadlaynaa iyo kuwa kasii fog. Ya maanta wax aanu iskula hadhinaa ma jiro, wax iskula iyo wax noo yaala ma jiro, waxaanu dugsan karnaa ma jiro, waxba lama noolin. Waxaanu leenahay madaxda Soomaaliya, Somaliland oo Biixi madaxda u yahay, arrintaas u dulqaadan mayno. Dhibaatooyinkana haysto, dhibaatooyinkana haysto u dulqaadan mayno. Waa naga dhididiyeen, dhidid bay naga keeneen, rag iyo dumar iyo dhalinyaro. Maanta waana wada gashay arrintaas. Haddii aan sidaa laga bedelinna meel fog bay tegaysaa. U dulqaadan mayno. Waxaanu la noolay, waxaanu la dhaqanay, waxaanu nahay midna garan mayno. Xoolo xero ku jiro lagu gurtay xero oo qoolka marba la gelinayo baanu hadda gaadhnay, halkaasaanu gaadhnay. Nin xininyalihii waa meeshuu ka dhiidhihi jiray oo ma garanaysa ka ficiltami jiray oo ka geysan jiray.
Ha isku beenina wixii laga xishoon jiray ee Soomaali dhaqankeeda mamnuuca ka ahaa baad maanta dan iyo door bideen. Dowladnimadana waa doonaysaan iyo madax bannaani. Bal idinku isqaabilsiiya. Dadkii mageydada ahaa ee maatooyinka lahaa ee odayaal dhaqameedada lahaa ee aqoon-yahamada ahaa ee xaajo walba loogu irkan jiray ayaad jeelasha ku gurteen sabab la'aan. Caalamkana waxaad ka doonaysaan madax bannaan iyo dowladnimo. Yaad u balaslaynaysaan adduun weynaha. Kuwii aad dadka ku ahaydeen codka ka doonayseen ee shacabkeenna ahaa ee wax kastaba ha idinku ogolaana ee mageydada ahaa ee caalamka sharciga adduun weynaha ka mamnuuca xataa in la dilo haddii dagaal dhaco oo la qabto maatada, odayaasha, dhakhtarka waa ka mamnuuc dilku, weriyaha in la dilo waa ka mamnuuc, in la xidhana waa ka mamnuuc. Waayo qoys maaha, cidna maaha, waa shaksi ummadda u dhexeeya bini aadamka, meeshuu joogana waxtarku ah maamuusna ku mudan. Dadkii noocaas ahaa inaad beegsataan oo aad jeelasha dhigataan oo umulihii ay jeelasha ku jiraan oo maatooyinka ay jeelasha ku jiraan oo odayaashii mageeyada ay jeelasha ku jiraan oo aad saa dowladnimo iyo ictiraaf ku raadisaan, caalamka kaga raadisaan, dadkiinana kaga raadisaan, bal labadaa idinku isu geeya oo isla ekaysiiya, isla ekaysiiya labadaa. War xishooda oo wax isku fala oo dib isugu noqda. Oo waxaanu idin leenahay annagu odayaashii Dhulbahantaanu nahay ee Laascaanood, nooma maqna maanta cidi, wax yar baa naga maqan. Hadday caaqil tahay, haddii oday dhaqameed kale tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, maanta nooma maqna. Waa baaqi ugu dambaanu idin siino. War waa isku xaarteen, ha isku beenina, war wax la kala hadha. Qodobkaas waa qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashu Meel dhow bay ka dhaansanayaan. Markaan run sheego, meel dhow bay ka dhaansanayaan. 80 reer Laascaanooda agoona oo aan iyadoo shaadh la sito oo dawlad joogto meesha la Laascaanood maamul joogo aan wax dilay la ogeyn, 80 aqal iyo agoomahoodii iyo ay joogaan iyo maatadoodii agoon tahay. Odayaashu hadduun bay sogaadeen oo indhaha kala qaadeen oo kaceen. Anigu waxaan leeyahay, odayaal, inaad meel dhow ka dhaansanaysaa maararka.
Waxa weeye arrimahan laga hadlayo oo afduubka ah amase jirdilka ah amase doqoniino la dagaalanka ah, waxaanu leenahay hadalka anagu badin mayno ee waxaanu leenahay u dulqaadan mayno. Waa ka xunahay dowladda Soomaaliyeed tii hore ee 60kii annagaa dhalinay, intii ka dambaysa calanka ka nasaarka nasiib habeenkii waa joognay. Dowladda annagaa dhalinay, haddii albaydinkeeda ilaa iyo intaa way soo socotay. Waxa weeye markaa hadalka uma aan kuma talagelin oo uma diyaar garoobin, laakiin ma yeelayno wax yacni xumaan ah oo jirdil ah oo haddii alaba idinkeeda leh ma yeelayno wax nagu xun. Haddaanu nahay Dhulbahante, haddaanu nahay Soomaali weyn,